Iyadana wixii suuradihii Maka waxay ka hadlayaan bay ka hadlaysaa, waxyiga igu horreysiinaysaa, kaasoo waxyigaasoo ulujeedadiisa ay tahay gogolxaar ay u tahay iyagu inay afka ka leeyihiin Ilaahay baa ifkaan abuuray oon ka dhab ahayn. Ilaahay hadduu ifka abuuray isagaa maamulo oo isagaa naxariista, naxariis ahaan oo u soo dejiyey waxyiga oo rusushana u soo diray. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Kolkaas suuradda ee qisooyinka laba qisay ka hadlaysaa, qisadan iminka Nabi Muuse iyo qisada mushrikiinta oo Tubac iyo wixii la mid ah. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee iska caddaa, macaanidiisu ay caddayd, nin alle ninkii af carabiga yaqaano u caddaa, ama almubiini caddaynayey lidariiqi alhudaa, dariiqi lhudaa caddaynayo, can dariiqi aldalaalati ka caddaynayay, almuwadixu ee caddaynayey likulli maa huwa muxtaajun ilayhi, wixii loo baahan yahay min umuuri iddiin caddaynay yaan ku dhaartay. Innaa anaga anzalnaahu, kitaabkan waan soo dejinnay, fii leylatin, leyle dhexdeedaan soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey oo khayrkeedu fara badan yahay. Wuxuu khayrkeedu ku fara badan yahay kitaabkan Qur-aanka la soo dejiyey naftiisa oo kulmisanaya almasaalixu addiiniya waalmasaalixu addunyawiya kulmisanaya oo khayr oo idilba ku dhan yahay. Sidaas daraaddeed waa barako, waa khayr badan tahay habeenkaas. Waa habeenkii Ilaahay damcay bani aadamka waqtigaa joogay isaga oo wax alle wuxuu Ilaahay kula xiriiray aanan aqoonin, wixii dantiisa ku jirta oonan aqoonin, oo wixii hore a kitaab loo siiyeyna kitaabkoodii ku cayaaray, wixii aan kitaab lahayn kitaab maba lahaba. Kolkaa bani aadamku waqtigaa joogay si alle se ay Ilaahay ula xiriiraan ma ayn garan jirin. Waxa xaqiiqda ay tahayna ifkaan la keenay dadka ulajeedadu waxay tahay xaqiiqdana way ka maqan tahay. Rusushii hore idil tacliimaadka Ilaahay usoo dhiibo idil baa lumay, qaarna maba haysano kolka horeba. Kolka habeenkaasoo Ilaahay la damcay bani aadamka naxariis khayr la damcay ilaa yowma alqiyaama, khayrkan inuu dhex yaallo. Kolka habeenkaas waa habeen barakaysan wey. Tan kale haddii la fiiriyo habeenkaas waa habeenka suuradda sida ay yaayo farqo ay noo sheegayso, waa habeenka yacni amar kasta oo sanadkaa dhacayo la kala bixbixiyo oo laga soo qaado laxul maxfuudka, laxul maxfuudka laga soo guuriyaa. Waxaa loo dhiibaa malaa'igtii ku shaqo lahayd ifkan maamulkiisa oo Ilaahay u wakaashay ayaa loo dhiibaa. Roobka kuwii ku shaqo lahaa wixii sanadkaas dhacayay roobka ah ay sida u dhacay ayaa loo dhiibaa. Wixii dhimashada ku shaqo lahaa malakulmuud iyo cawaantiisii baa loo dhiibaa. Wixii adugu maaragtay hawada, wixii dabaasha ku shaqo lahaa, wax kastaba waa wixii daruuraha ku shaqo lahaa, mid walba shaqadiisa loo dhiibaa sanadkaas. Kolka habeenkaas waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala yacni dadka khayr la damci weeye, maadaama habeenkaas sanadkaas wixii dhacayo idilba malaa'igta loo dhiibo loo kala baxbaxshay. Habeenkaas waxaa ku habboon Qur-aanka soo dejintiisa in habeenkaas lagu yacni la abbaarsiiyo oo habeenkaa laga dhigo, maxaa yeelay isagana bani aadamka wixii dantooda ahaa buu kala bixbixinaya ilaa yowma alqiyaama. Kolka way isu aanaysan yihiin. Kolka sidaa daraaddeed oo khayrkeeda u batay habeenkaasi naxariis baa soo degta, Qur-aankanaa soo degay. Habeenkaas cibaadada waa la laablaabaa, fadli badan bay leedahay, ducada waa la ajiibaa, khayraad fara badan bay leedahay habeenka leylatulqadriga ah. Leylada mubaarakada ana waxa weeye leylatulqadri wey, ma aha leylatu nisfi min Shacbaan sida culammada ay u badan tahay. Leylatu nisfi min Shacbaan daliil sax ah oo la hubo Oo nusuustan cad ee Qur'aanka ee ka hor imaan kara ama la barbar dhigi kara ma laha, ma laha. Kolka ama habeenka leylatulqadri inuu yahay deed waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Maadaama Ilaahay sidaa uu yidhi, kolkaa leylada mubaarakaad ah waa in leylatulqadrigaas ay tahay wey. Tan kale leyladaas waxay ku jirtaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku caddaynayaa Qur'aanka in bil Ramadaan lasoo dejiyey. Maadaama bil Ramadaan lasoo dejiyey, bisha Ramadaan leylada ku jirta waa leylatulqadri wey, leylatu nisfi min Shacbaan ma aha. Kolka adiladaas iyo waxyaalo lamid ayaa lagu garanayaa inay leylada mubaarakada loo jeedo leylatulqadri. Kolkaa leylatu nisfi min Shacbaan iyada axaadiis ba kusoo aroortay kolkaa oo laakiin sixadeeda iyo awooddeeda aanan loo barbar dhigi karaynin aayadahan Qur'aanka. Kolka waa ninkii rab waa iska cibaadaysan karaa, laakiin axaadiistaas iyo waxyaalaha leylada lagu sheegayo oo faraha badan waxay u badan yihiin waxyaalo aanan waxba ka jirin iyay u badan yihiin. Salaadaha la tukanaya iyo waxyaalaha faraha badan baday waxba sax ma aha. Kolka maxaa loo yiraan yiri leyladaasa lasoo dejiyey Qur'aanka af 23 sano soo degayay, habeenkaa maxaa lagu gooni yeelay? Habeenkaas waxaa lagu gooni yeelay Qur'aanka looxul maxfuudka laga soo raray, habeenkaasaa la keenay samaau dunya isagoo oo sidiisa ah. Kolka halkaas iyo malaku Jibriil kolba wixii lasoo dejinayay 23-kaa sano, markasta wixii lasoo dejinaya halkaasoo ka keeni jiray, isagoo duuduuban baa halkaa la keenay. Kolka soo dejintii waxaa loo jeedaa leylatulqadrigaas habeenkaas iyo isagoo duuduuban looxul maxfuudka laga soo raray oo samaau dunya la keenay, meesha la Beytulciza ama Beytulmacmuur ayaa la keenay. Soo dejinta kaas wey, kaas waa macno. Macnaha labaad waxaa weeye habeenkaas iyo soo dejintiisa ay bilaabantay. Maadaama soo dejinta habeenka ay bilaabantay, kulli wixii kalena dee habeenka wixii lasoo dejiyay unbay daba socdaan. Kaasina waa labo. Kan saddexaad waxaa weeye habeenkaas waxaa weeye Qur'aanka soo dega haddii la qaybiyo 23-ka sano maalmaha iyo habeenada haddii loo qaybiyo Qur'aanka, inta habeenkaas soo degtay iyaa badnaan jirtay. Sidaasaa la yidhi leylatulqadri baa lasoo dejiyey. Kan kale waxa weeyaan habeen kasta waxaa la yidhahdaa, anugu kolkii hore waxaanu nidhi isagoo duuduuban ayaa la keenay Beytulcizi, halkaasaa 23 sano lagu soo oo halkaasaa laga soo yacni mid walbu waqti walba wixii u munaasaba laga soo qaadi jiray. Macnahan kale waxaa weeye leylatulqadriga habeenkaas iyo sanadkaa wixii soo degayo habeenkaasaa nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadrigaasa markaa Qur'aanka lagu soo dejinaya nabigeena nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxa weeyaan waxaas waafaqsan nabiga nebi ka dhigadiisii iyo Qur'aankan soo dejintiisii. Kolka Qur'aankii habeenkaas inta sanadka soo degaysa ayaa laga soo qaadaa laxul maxfuudka oo la keenayaa samaau dunya. Kolkaasa sanadkii halkaa lagu qaybina, sanadkiibaa loo qaybinaya, kolba xoogaa lasoo dejinaya. Inta kulligii lasoo qaaday aan nidhi kolkii hore sida aan nidhi ma ah, tani way ka duwan tahayoo sanad kastaba waxaa lasoo qaadayaa oo laxul maxfuudka laga soo qaadayaa inta sanadkaas la qaybin doono ayaa laga soo qaadaa laxul maxfuudka oo la keenaa samaau dunya. Halkaasaa kolka lagu qaybiyaa, sanadka loo qaybiyaa. Kolka maadaama sanadka wixii soo degaya halkaa la keenayo, soo dejinta kaas wey oo leylatulqadri baa lasoo dejiyey. Macnahaas kan afraad macnahaas weeye. Macnahaas qumaati uma sheegan baan u malayna shalay. Kolka habeenkaasaan soo dejinay, habeenkaas waa ku munaasab in Qur'aanka lasoo dejiyo. Maxaan u soo dejinay haddaba? Innaa anugu kunnaa waxaan nahay mundiriina kuu diga oo dadka u digo, ciqaab ugu digo. Maxaa yeelay qorshahan dadka intaan Adduunkaba la keenay qorshahan Ilaahay hore u qorsheeyay adduunka in la joogo oo beri daar aakhir ay ka dambeyso, iyadana ay tahay janno iyo naar, oo kolkaa naarta iyo jannadaba waa bani aadamku waxa sugayo wey. Kolka hadduuba naar ka horeyso in adduunka loo digo, la yidhaha war waxaas iska jir, waxaasaa naarta lagu galaa, yaa meesha ku jirto in loo sheego inta shib laga oran lahaa. Kolka u digidda waxa weeye qorshaha iska jiro Ilaahay samaysto, ciqaabkaas Ilaahay hore ugu talagalay bani aadamka, dadka in loo sheego waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay fadligiisa ka mid tahay. Kolka waxaan u soo dejinnay Qur'aankan oo Nabi Maxamed aan ugu soo dhiibnay, annaga waxaan nahay kuwa u digo ciqaab aakhara dadka ugu digaana. Fiihaa yufraqu. Tan kale maxaa habeenkaas iminka taas waxay cillo u tahay soo dejinta. Maxaa habeenkaas haddaba loogu gaar yeelay soo dejintii? Waxaa loogu gaar yeelo habeenkaas loogu aanayba haddana tan fiihaa yufraqudu waa sidaa, waa laba cillo. Maxaa u sabab ee soo dejintii? Waxa weeye dadkaa loo digaa. Maxaa haddaba way badan yihiin habeenaha, habeenkaas leylatu qadriga maxaa looga dhigay? Fiihaa habeenkaas dhexdees, leylada dhexdeeda yaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin, amar kasta la kala bixiyaa, amarkaasoo xakiimin ay muxkamin la sugay, laa yugayaru walaa yubadal. Kaas iyo habeenkaas la kala bixiyaa. Looxul maxfuudka sanadkaa wixii dhacayo waxaa loo muujiyaa malaa'igtii koonkan maamulkiisa ku shaqo lahayd. Mid walbo shaqadiisii waxay ku abaarsanayd baa la siiyaa. Kolkaa wixii ka dambeeyay bedel ma jiro inta looxul maxfuudka aan laga soo rarin. Waxay la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu. Ilaahay wuxuu rabo ku tiri karaa, wuxuu rabo sugi karaa taas. Laakiin haddii malaa'igta loo sheego oo lasoo gaarsiiyo, biswi way dhammaatay. Amarku waa muxkam. Kolka habeenkaas amar kasta oo muxkam ah ayaa la kala bixiyaa. Kolka sidaa daraaddeed iyo habeenka loo abbaarsiiyey, maadaama amar kasta habeenkaa la kala bixinayo, Qur'aankan bani aadamka danihiisa kala bixinaya oo dantiisa loo soo dejiyeyna habeenkaas kolka ku munaasab yahay. Amrin xakiimin ama xikmo u saaxiibi haddaad doonto dheh, amran xaal u yahay amarkaas la kala bixinayo, amarka oo min cindinaa agtayda ahaaday. Amarkaa la kala bixinayo habeenkaas la qaybinayo oo la kala bixinayaa oo muxkamka ah waa agtaydu ka yimid buu Ilaahay leeyahay, waa mid xaggayga ahaaday. Kolkaa waxaa laga xaaleynayaa amrinta hor, kullu amrintaas hor oo la sifeeyey. Innaa kunnaa mursiliina, innaa kunnaa mursiliina ama waa bedel ama waa cillo. Maxay ka bedel tahay innaa kunnaa mundiriinadii hor? Innaa anugu kunnaa waxaanu nahay mursiliina kuwa diro rususha iyo nebiyaasha dira oo kutub usoo dhiibaanu nahay oo dadka wixii dantooda u sheegaanu nahay. Maxaan ugu sheegaynaa? Raxmatan, naxariisasho darteed, naxariistaasoo min rabbika, xagga rabbigaaga ahaatay. Kolka kitaabka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey oo loogu digayaa waxaa naxariis xagga Rabbi ka timid wey. Kolkaa inaa kunaad hore ka bedelta oo jawaabulqasamkii ah ama waxa weeye cillo wey. Markaa cillo tahay ama yufraquda ka cilay ama maxaa loogu digayaa dheh? Waxaa loogu digayaa anaga caadadeeda tahay inaan soo dirno oo naxariis darteed dadka ugu soo dirno oo xagga hore ka cilay, ama ma ahe waxaad ka cilaysa fiiha yufraqudu, yufraqudu ka cilay. Kolkaas sidaa aad tiraahdid mursiliina mafcuulkeeda maxduuf baan ka dhignay, kolna waxaad ka dhigaysaa raxmada nafteeda. Innaa annaga maxaan ugu digaynaa dadka ama maxaan u kala bixinaynaa? Innaa anaga kunnaa waxaanu nahay mursiliina kugu dira raxmatan, naxariis diraan nahay oo dadka u dira, naxariis baan dadka u dirnaa. Mafcuulku waa raxmatan. Yacni ulajeedada waxa weeyaan anaga caadadeeda waxaa ka mid ah inaan naxariis dirno.
Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin wey, oo saas oo kale wey. Ilaahay naxariistuu diraa, maadaama naxariis oo diro sidaa daraaddeed baa dadka aan ugu digaynaa, sidaa daraaddeeda amarka habeenkaas loo kala bixinaa. Maxaa yeelay oo ugu naxariisanaya, innahu Ilaahi huwa isaga assamiicu ku maqlid badan wey, oo wax alla wixii sha'nigiisa in la maqli ay tahay oo aqwaasha ah Ilaahay kii maqlid badan wey. Alcaliimu ogaansho badan oo axwaasha makhluuqaadka bani aadamka kii ogaansho badan wey. Kol hadduu ogaansho badan yahay, waa ogsoon yahay bani aadamka inay u baahan yihiin in rasuul lasoo diro oo loo soo dhiibo waxyi, Nebi Maxamedna lasoo diro calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankan loo soo dhiibo oo wixii jira oo dantooda adduunyo aakharaba loo sheego. Ilaa inay u baahan yihiin waa ogyahay. Maadaama uu og yahay sidaa daraaddeed buu ugu naxariisanayaa wey. Sababta naxariista keentay waxaa weeye Ilaahay bani aadamka xaalkiisa waa la socdaa inuu u baahan yahay naxariistaas, walow isagoona weydiisanin in rasuul loo soo diro oo wixii jira dantiisa lagu hanuuniyo oo loo sheego inuu u baahan yahay. Ilaahay waa la socdaa, maxaa yeele waa samiicu lcaliim, innahu huwa samiicu lcaliim. Maadaama uu la socdo oo arkay inay u baahan yihiin naxariistiisa, waxay keentay in lasoo diro rusushii. Rabbi samaawaati raxmatan min rabbika, rabbigaaga xaggii ka ahaatay. Rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samad iyo ardada iyo wixii u dhexay rabbigooda xaggii naxariis ka ahaatay wey. Bimacnaa intaasoo idil rabbiga maamulo wey, waa rabbiga intaasoo idil la wey oo dhaqaaleeya. Kolka taasi waxay keenaysaa inuu u naxariisto khalqigii. In kuntum haddii aad tihiin, mushrikiinta lagu dhaga hadlayaa, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiiniya, kuwa wax yaqiiniya, mimaa dukira waxaa lasoo sheegay oo min shu'uunihi tacaala, Ilaahay shu'uuntiisaas oo ah inuu rabbi samaawaati waalardi maa baynahumaa kuwa yaqiiniyo oo ogol oo ictiraafsan haddii aad tihiin, rabbu samaawaati waalardi maa baynahumaa weeye iyo naxariistiisii wey. Waxaa sidaa loo leeyahay mushrikiinta waxa ay leeyihiin gaalada ictiqaadka weligu xataa xaqaba ha waafaqeen, ma aha yaqiin ay hubaan, waa la yiri wey taqliid ahaan, caadadaa ku socotay saasaa dadka yidhaahdaan wey. Haddaad tidhaa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah, yaqiin ahaan ma ah, hubaal ahaan ma ah. Hadday hubaan ay yaqiin ay ka tahay hadalkaas wixii oo keeni lahaa iyay ku socon lahaayeen oo Ilaahay bay ateeci lahaayeen. Ilaahaygu naxariistaa soo diray, naxariis darteed usoo diray nebiyaasha oo waxyiga usoo dejiyey bay raaci lahaayeen. Laakiin waa yidhaahda waa soo gaarnay, yaqiin ma aha. Kolku waxaa leeyahay haddii yaqiin idinku tahay waa samaawaati walard wamaa baynahumaa weeyaan, isagaa naxariistaa soo diray, haddii taas yaqiin idinka tahay wey. In kuntum muuqiniina kuwu yaqiininaya haddaad tihiin mima dukira min shu'uunihi tacaala, Ilaahay shu'uuntiisa way farabadan tahay intaa laga soo sheegay oo intaa rabbi intaasoo idin rabbigooda uu yahay oo isaga naxariis darteeda u maamulayo, haddii aad kuwa yaqiininaya aad tihiin. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga maa ilaah kale ma jiro. Ilaahaas rabu samaawaati waalardi maa baynahumaa maa isaga maa ma jiro. Markii laidin weydiiye aad leedihiin waa isaga, layaquuluna Allah. Yuxyii isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Dhimashada iyo nooleynta isagan baa ku shaqalay, wax kaloo wax dili karo wax nooleyn karana ma jiro. Rabbukum rabbigiini wey, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabayaalkiinii hore rabbigood wey. Waxaa sidaa loo leeyahay rabbi kale ma jiro wey. Idinka iyo dadkii iga horreeyey idinka horreeyo idil ifkaano idil siduu u bilaabmay rabbigaas mahay, rabbi kale ma jiro wey. Kolka rabbigaas ayaa soo dejiyey waxyi naxariis ahaan uu soo dejiyey dadka oo rususha usoo diray. Bal iskaba dhaaf, yaqiini ma jirtee, hum iyagu mushrikiinta ah yalca fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegayaan shaki bay kaga sugan yihiin.
Marka ay leeyihiin yacni man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, hubaal uma laha. Waa la yidhaahdaa wey, taqliid ahaan wey, caadadaasaa ku socotaan soo gaarnay wey. Ictiqaad dhab ah oo iyagu ay ku yidhaahdeen hadalkaas oo Ilaahay wixii u habboon ay ictiqaadsan yihiin kumay odhanin. Waa hadal iska haahaabayo wey. Yalcabuuna kugu ciyaaraya wey fiima yaquuluuna, waxay leeyihiin dhab ahaan uma laha, waa ciyaar ahaan wey iyo kajin ayaa ku jira. Dhab hadday tahay way ku socon lahaayeen. Waa niman iska ciyaaraya wey. Adduunkani wixii ay soo gaareen, wixii dadka ku hadlo, waxay maqleen, waxaas bay iska yiryidhaahdaan. Kolka waa dhab ma ah, waa ciyaar. Kolka hadalka afka ay ka leeyihiin saxna ha ahaado, laakiin waxa ku khaldan dhabnimo la'aan. Hadal dhab loo yidhaahdo oo ictiqaad e maaha. Ninka hadalkaas ka dhab yahay, ka dhab yahay, Ilaahay buu ka dambeeyaa. Ilaahay buu yaqiintii yacni maanta ma arkaysaa, yaqiintiisa qalbiga ka buuxdo. Kolkaa lama bedeli karo, sidiibuu ku socda habeeni maalin hortaalla. Yaqiintaa la rabaa mooyaane shaki lama rabo. Hadal afka laga yidhaha, halka aayadda waxaad ka qaadanaysaa afka keliya inaad wax ka tirahay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, waxba tari mayso. Waa inay saa qalbigaaga ka buuxdaa oo yaqiin aada u hubtaa. Sida adigu haddii lagu yidhaahdo 7 iyo 3 ayaa badan, miyaa shaki kaa galaya inay 3 yartahay 7 ay badan tahay? Nin kastoo yimaado shaki ma kugu abuuri karaa? Maya, kuguma abuuri karo. Inay 3 yar ay badan tahay ay 7na ay yar tahay kuguma abuuri karo. Yaqiin sidaas oo kale ah waa inaad u hubtaa wey. Yaqiinta taasaa la yidhaahda. Kolka haddaanba sidaa ahayn, waxa weeyaan waxaa tahay nin iska ciyaaraya oo la bedeli karo oo dhankii la rabo loo weydiin loo jeedin karo hataa. Kolka waxa weeyaan dhabtii baynan haynin, dhabtii baynan haynin, hadalka ay leeyihiin ka dhab ma aha. Kol hadday sidaas ay yihiin oo shaki ay ku jiraan oo iska cayaarayaan, waxay mutaysteen ciqaab ayay mutaysteen. Kolkaa nabiga waxaa lagu yidhi fartaqib koro Nabi Maxamedow, sug wacdallaahi koro, yowma maalin koro, waa daraf kolkaa, ama fartaqib koro yowma maalinta nafteeda koro, ta'ti samaau samada ay la imaanayso bidukhaanin mubiinin, dukhaan cad ay la imaanayso. Dukhaankaas waxaan idhi asxaabtii baa isu khilaaftay, Cabdullaahi bin Mascuud iyo dad raacay, taabiciintiina saasay kala noqdeen, iyo Cabdullaahi bin Cabbaas iyo dad isaga la socdo, sida qowlkiisa yacni loo badan yahay wey. Sida Cabdullaahi bin Mascuud uu leeyahay naftiis waa lagu wariyay Cabdullaahi bin Cabbaas, laakiin qowlkan kale ayaa saxa. Isagu wuu diiday, wuxuu yidhi sida Cabdullaahi bin Cabbaas anigu ma qabo yidhi, waa caddaystay markii dambe. Kolka waxa weeye dukhaanka ma tegey mase waa weli waa dambeeyayo mase ma tegin, labadaas ayaa lasu khilaafsan yahay. Dukhaanka waa tegey. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay dukhaankan waa arrin hadda tagtay wey ee lasoo dhaafay. Hadalka Cabdullaahi bin Cabbaasna wuxuu leeyahay waa dambeeyaa. Markii la yidhaha waa tegey, Cabdullahi bin Mascuud sida oo qabo wey. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Quraysh ay ku madax adkaatay oo kari waayey iyuu habaaray. Wuxuu yidhi allahuma ajcalhaa calayhim siniina ka siniin Yuunus Yuusuf. Hadal macnihi saas oo kale kula hadlay, Ilaahay oo abaar ku rid buu yidhi, sida abaartii Nebi Yuusuf zamankiisa oo kale ah. Abaartii baa ku dhacday, roob ma jiro. Kolka hore dhulka jasiirada Carabiga webiyaal ma lahayn, roob ma jiro. Kolka roobkii markuu joogsaday dadkii wuu gaajooday, xoolihiibaa eber noqday, daaq ma laha, wax beera baxaya ma jiraan. Dadkii gaajo iyo macluul baa eber ka dhigtay. Heer waxaa la gaaray ninka gaajada haysa haddii gaajada ku yani ay ku badato indhihiisa xayaab baa saarmaya, qiiq amal oo kale ah. Hawada nafteeda way isbedelaysaa, maxaa yeele siigidii kacaysay.
Roob yimid oo yani hawadaas nadiifinaa ma jiro. Siigidii kacaysay oo idil iyo hawadaas yaa maaragtay bedeshay, oo waxaad moodaa hawada nafteeda qiiq camal inay tahay. Ninkana gaajada haysa darteed markuu kor fiiriyo qiiq camal baa u muuqato. Kolka qiiqi la sheegayay waa qiiq sambal e wey, ma aha qiiq dhab ah oon dab ka yimid maaha, waa wax qiiq u eg wey. Macluusha iyo gaajada joogta darteed iyo hawadaasoo isbedeshay, siigada meeshaas yacni siigada darteed isu bedeshay ayaa qiiq laga cabiraya. Qiiqaas wey, qiiqi kaasaa loo jeedaa, kaasaa dhacay. Markii arrinta halkaa ay marayso oo adduunkii qiiq oo kale noqday, ka hay'ati dukhaani oo kale adduunkii oo noqday, araggiibaa saas oo indhihii xayaabbaa ka saaran sidii qumaati waxuma arkaan iftiinkooda, hawadiina saasay isu bedeshay. Markaas yaa Abi Sufyaan iyo dad ay ka mid yihiin baa nebiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Ay yidhahaan, waa adiga le raxan naxariis baa la ii soo diray, nimankii reer Mudar la oran jiray way dhammaadeen, Ilaahay roob u weydii, haddii Ilaahay kaa aqbalo dhibaatadana laga faydo waxaan ballan qaadaynaa inaan rumayno. Nabigeena Ilaahay buu tuugay. Markii Ilaahay uu tuugay roobkii baa yimid. Waxaa la yidhi kolkaasay maaragta roobka markuu yimid ay barwaaqisteen, ballantii way ka baxeen, ballantii way ka baxeen. Waa sida qowmu Fircoon ay ugu baxeen oo kale wey. Nabi Muuse markay yidhaahdeen udcuu lanaa rabbaka bimaa axida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka wanursilanna macaka bani Israa'iil falamaa kashafnaa canhum arijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankuhuun. Sidii oo kale wey, iyaguna markay barwaaqo u baxeen way ballan fureen. Markaasaa la yidhi waa laidinka aarsanayaa maalinta Beder, yaa laidinka aarsanaa, halkaasi ku dhammaadeen, waa laga aarsaday. Kolka sidaas, kolka sida arrintaas ay u dhacday ayaa kolkaa misaal ahaan haddana qowmu Fircoon loogu daba keenay. Isaga saasuu qabaa Cabdullaahi bin Mascuud. Hadda sidiisaan horta ku wadaynaa macnaha fiiri hadda fartaqib sug Nabi Maxamedow fiiri koro yowma maalin ta'ti samaau samada ay la imaanayso bidukhaanin qiiq ay la imaanayso mubiinin oo cad. Yacni markaa samada fiirisa qiiqas kaaga muuqanaya, jihatulculubi un baa loo jeedaa. Qiiqasoo mubiinin cad, qiiqasoo yaqshaa oo daboolayo annaasa dadka daboolayo. Dadka waxaa loo jeedaa kolkaa Qurayshtii, kolkaa meesha dhulka abaarta ku dhacday baa loo jeedaa, dadkoo idil ma ah, ilaa abaarta waxay ku dhacday iyagay ku dhacday. Mushrikiin Maka loo jeedaa, dadkoo daboolay dukhaankaas oo macan waa maxay, macluushii iyo gaajidii kulli way ka wada muuqata, dadka nimaana ka muuqan ma jirto. Markii sidaas ay dhacday waxay yidhahdeen yaquuluuna xaal ay ku qowlayaan haadaa cadaabun aliimun, iyagaa leh mushrikiinta leh cadaab xanuuniye wey. Haadaa dukhaankan ama juucan iyo waxaan waa isku dukhaankii in wey, cadaabun aliimun cadaab uu xanuuniye wey. Rabbana kshif, rabbanaa rabbigeeniyo ikshif cana alcadaaba. Waa markii nabiga u tagay yidhahdeen Ilaahay noo tuug. Markaas wey rabbana kshif cana alcadaaba, cadaabkan rabbi oo naga fayd oo barwaaqana sii, innaa anagu mu'minuuna kugu rumaynay aanu nahay. Haddaad naga faydid oo Nabi Maxamed intuu noo duceeyo aad naga faydid, waxaa anaga cahdi naga hon ballan qaadaynaa inaan rumayno. Saasay yidhahdeen. Ilaahay baa u jawaabay kolkaa annaa lahum adikraa, annaa sidee bay lahum iyagu ay ugu sugnaanaysaa addikraa waantoobid, oo marka cadaabkaasi laga faydo ay waantoobaan ay rumeeyaan, sidee ugu suuroobaysaa baa layidhi. Waqad xaq walxaal qad jaa'a uu yimid hum iyagu uu u yimid rasuulun rasuul u yimid, rasuulka oo mubiinun rasuulnimadiisa ay iska cad tahay, aayaadka oo wato iyo mucjizooyinka oo wato marka la fiiriyo rasuulnimadiisa ay iska cad tahay iyagoo u yimid Oo uma markuu u yimid kadibna tawallow canhu, isaga ay ka jeesteen, oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun majnuunun. Bimacnaa waxaa weeye arrintan ay haysato iyagu oo mushkiladan maanta cadaabkan ku dhacay ee leeyahay haddii laga fiido waan rumaynaynaa, wax ka weyn oo wax lagu rumeeya u yimid waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulnimadiis maanta bannaanka ay taalo. Tiiba waxba ay ku rumayn waayeenoo markuu u yimid way ka jeesteen. Matanay ku rumaynayaan wey? Matan iyay ku rumaynayaan? Kuma rumaynayaan wey. Annaa lahum dikraa, waantoomid ay waantoomaan ee cadaabkan abaartan ay ku waantoomaan oo iyada darteed markii laga feeday ay usoo rumaynayaan, siday ku suurowdaa? Walxaal qad jaa'ahum, iyagu u yimid, rasuulun, rasuul u yimid, rasuulka oo mubiinun, rasuulnimadiisa ay caddahay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimid kadibna, uma markuu u yimid kadibna tawallow ay jeesteen canhu, rasuulka ay ka jeesteen. Umadu waa istibcaad wey, tartiib rutbi ah wey, yacni waa la fogeysinayaa rasuulkaasoo u yimid iyo siday u jeesteen. Oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun, ku wax la baro wey, oo kuwo kale oo diimihii hore yahuudi yani injiil iyo towraad yaqaan kuwaasa wax soo baro wey. Waa kuwii suuratu naxli ay tiri inamaa yucallimuhu basharun iyo maaragtay wacaanahu calayhi qowmun aakharuuna ba yaa ugu kaalmeeyey aan kusoo maray suurat Alfurqaan. Waa kuwaas wey, yacni ninkii la odhan jiray Cadaas iyo Fukeyha iyo ilaa lix nin meelahaasa la magaca la sheegaa, kuwaasoo masaakiin ahaayo iska joogay Maka oo ahaa aan carab ahayn oo diimaha kala haystay, yahuud iyo nasaaro haystay. Ayaa nebiga masaakiin bay ahayn, waa la fadhiisan jiray nebiga, waa soo dhaweyn jiray saas oo kale. Kolkaasay yidhahdeen iyagoo kasoo bartaa. Waa kii Ilaahay u jawaabuu yidhi sideeba kuwaas afkan fasiixa ah xaggee carabta la imaan la-dahay, miyaa ku hadli karaba? Af carabi umay dhalanba, carabibtuba umay dhalanba. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyun mubiin. Majnuunun kullu waalin wey. Kolka labada iskuguma darayaan, kolba hadal bay yidhaahdaan wey. Mucallamun ku wax la bari kol saasay yidhahdaan oo meelkaa laga soo baray. Marna waxay yidhahdaan waa majnuun. Iyagoo aan rumaynaynin oo Ilaahay sheegay inayna wax ku rumaynaynin, ballantaas inayna oofinaynin, haddii laga feedo waan rumaynaynaa inayna waxba ka jirin, Ilaahay waa noo sheegay anna lahum dikra. Maxaa yeelay wixii ka weynaa bay wax ku qaadan waayeen. Iyada oon waxba ku rumaynaynin haddana waa loo yeelay. Waxaa la yidhi kuma rumaynaysaan, laakiin waa laydin yeelaya. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi innaa anugu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydi baan nahay oo waan idinka qaadaynaa, roob baan idin siinaynaa wey. Qaliilan kashfan qaliilan ama zamaanan qaliilan kuwii faydi baanu nahay. Markaan in yar faydno ama zamin yar aan faydno, innakum idinku caa'iduuna kugu noqdaa tihiin kufrigiina iyo macaasidiina iyo ka hor imaatinka nabiga aad ka hor imaanayseen kuway ku noqdaa tihiin. Sidii bay noqotay, waa laga fayday, way rumayn waayeen, way rumayn waayeen, ma rumayn waayeen. Kolkaas sida Cabdullaahi bin Mascuud oo wato wey, yowma nabdishu nantaqimu, waan aar gudunayna way. Kolka yowma maalin baan aar gudunaynaa, nantaqimu minhum, iyaga waan ka aarsanaynaa, yowma maalin ayaan ka aarsanaynaa, nabdishu aan qabanayno, albatshata alkubraa, qabashadii weyneyd aan qabanayno. Waa maalinta Beder wey. Maalintaasay kuwii sidaa lahaa meeshay ku dhammaadeen. Innaa anaga muntaqimuuna, kuwa aarsadaanu nahay, kuwa aarsadaanu nahay. Kolkaa walaqad fatannaa qablahum. Kolkaa qisadan iyo qisadan waxay iskaga eg tahay ballanfuryada. Kuwaasba Nebi Muuse ku yidhahdeen naga faydno, Ilaahaygaa noo tug. Markii laga fayday haddana sidii hore ayay ku noqdeen. Kolkaa waa la baabaashay. Kuwaana sidaas oo kale wey. Yacni tacbiirkaas waxaa weeye Cabdullaahi bin Mascuud baa wata. Kolka wuxuu leeyahay isaga Inaa kaashifu lcadaabi qaliilan yowma alqiyaama ma dhacaysa hadduu dukhaankan kii yowma alqiyaama uu yahay, amaaraatu saaca hadduu yahay, ma dhacaysaa? Kashfigaas ma dhacay yowma alqiyaama, hadduu dhaco leeyahay. Kaas waa macnihii Cabdullaahi bin Mascuud. Nimanka Cabdullaahi bin Cabaas iyo sida ay raacsan yihiinna macnaha sida ay ku wadaan fiiri. Fartaqib yowma ta'ti samaau, maalinta ay samada la imaanayso koro, bidukhaanin mubiinin, qiiq cad, qiiqnimadiisa ay iska caddahay oo inuu qiiq yahay aan shaki ku jirin, oo ahayn wax yacni wax aan qiiq ahayn oo qiiq la yidhi oo kale aanan ahayn, maadaama ay yidhi bidukhaanin mubiinin la yidhi, dukhaan cad oo dhab e wey. Kolka kan Cabdullahi bin Mascuud oo sheegay dukhaan dhab e ma ah, waa wax dukhaan oo kale e wey. Tan kale samadaa la timid baa layidhi. Dukhaanka caam, dukhaanka waxaa jira amaaraatu saaca ah, saacadda markay soo dhowdahay baa dukhaan imaanaya. Dukhaankaasna min aathaari jahannama wey yowma alqiyaama. Kolka amaaraatu saaca dheh ama yowma alqiyaama dheh, isku mid wey. Dukhaanka min aathaari jahannama yowma alqiyaama wey. Kolkaa dukhaankaasi jihat alculuwi xagga hore, xagga samada ka imaana. Kanse wax samada ka yimid, xagga ka yimid ma aha, waa gaajo dadka haysato iyo habaas kacay oo cirka yacni maanta hawadaas ku laalmay wey. Kolka bidukhaanin mubiinin ay la imaanayso, dukhaankaasoo yaqsha annaasa, dadka daboolay. Dadka waa maxay? Markii amaaraatu saaca dadka joogaa loo jeedaa, amba ma ahay waa yowmalqiyaamo nafteedba, labadaba waa isku mid wey. Kolkaa dadka waxaa loo jeedaa yowmalqiyaama haddii la yidhahdo dadka cumuuman daboolay. Dukhaankaasi waxa weeye gaal iyo muslimba waa daboola. Kan gaalka wuu baabi'inaya, wuu halaagaya, meel kastoo ka galaa wuu halaaga. Mu'minkana hergeb oo kale ku noqona, hergeb oo kale iyo ku noqona. Ma yacni saacadda calaamooyinkeeda kamid tahay markii saacadda ay soo dhowday, ama waa maalinta qiyaama nafteeda hergeb oo kale ku noqona. Kolka dadku wuu wada daboolayaa ama dadku waqtigaa jooguu daboolayaa. Haddaan nidhaahno waa intaana saacadda dhicin calaamaadka loo garanayo. Kolkuu yimaado yaqsha naasa, dadka daboola. Ama kii hormiya dadka waxaa loo jeediyay Quraysh, dadkii abaarta ku dhacday. Yuqaalu lahum, kolkaa waxaa lagu odhan dadkii, haadaa cadaabun aliimun, waa cadaab aada wax u xanuuniyo. Saasaa lagula hadlaa. Ha, waxay lamid tahay yooma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Kolkaa maxaa lagu odhanayaa? Haadihi jahannamu alatii kuntum biha tukadibuun, jahanamadii aada beeninayseen waa tan. Saas oo kale kolkaasaa leeyahy haadaa cadaabun aliim. Markuu dadka qabsado waa cadaabkii xanuunay, waa ka taasay lamid tahay buu leeyahy. Rabbana kshif cana alcadaaba, macnaha Cabdullaahi bin Mascuud iyo intii raacsan wey macnahooda. Rabbana kshif cana alcadaaba laba macno ixtimaalaysa. Waa markii loo fiiriyo Cabdullaahi bin Mascuud wey. Waxa weeye hadalkan wuxuu lamid yahay mid waxa weeye rabbana kshif cana alcadaaba, cadaabka ilaahu naga feyd. Waxay lamid tahay rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwatak iyay lamid tahay. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waa iska tamani. Rabbana kshif cana alcadaaba, cadaabka ilaahu naga fayd. Akhirnaa ilaa ajalin qariibin, markuu cadaabka dhacay leeyihin ilaahu dib noo dhig, xoogaa noo kaadi. Ama mahe yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, saas oo kale lamid tahay. Hadalkaas oo kale wey, hadal wax ka soo qaadi le ma aha. Innaa mu'minuuna, anugu kugu rumeeyaanu nahay kolkaa. May wanakuuna min almu'min, waxaa la innaa mu'minuuna, anugu kugu rumeeyaanu nahay kolkaa haddaad naga faydid.
Waxba kama jiraan. Waxay lama tahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxba lagama soo qaaday. Iyo walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Waa ballanqaad ibir ah. Kaasi waa macno. Macnaha kale waxaa weeye cadaabka Ilaahu naga fayd. Macnaha waxaa weeye Ilaahayow cadaabkani naga fayd, dib nooga dhig. Horta macno waa kaa. Maya, horta aayad waa soo, tan kale way soo socotaa. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuuna. Hadalka waa sidaas. Kolkaa Ilaahay baa ka jawaabay. Hadalka inuuna asal ahayn baan sheegaya. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuuna, aayadaha iminka aan sheegay lamid tahay. Rabbana kshif cana alcadaaba yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayati rabbina rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin bay lamid tahay. Inaa mu'minuunadana Ilaahay baa yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu walow raximnaahum wakashafna maa bihim min durin lalajuu fi duqyaanihim yacmahuuna. Kolku run ma aha, waa ballanqaad been ah wey. Annaa lahum dikraa, Ilaahay baa sheegay markay sidaa leeyihiin, sida aayadahaas loogu radiyey oo kale wey. Xaggay bay waansam iyagu ugu sugnaatay? Waqad jaa'ahum rasuulun mubiinun uma tawalluu canhu. Ma waansamayaan wey. Waxay lama tahay yacni yowma yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa wa yowma alqiyaama wey. Haa, iyo waqaaluu aamanaa bih wa annaa lahum tanaawushu min makaanin baciid. Macnahaasaa ku jira. Haa, innaa mu'minuunada inaan waxba ka jirin baa la sheega. Waa labada aayadood oo kale ayay lama tahay. Ma waansamayaan wey. Uma tawallow canhu, kolkasay ku waansamayaan maalintaas? Ma waansamayaan, been wey. Wa qaaluu mucallamun majnuunu. Innaa kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabka kuwii feydi baan nahay, qaliilan in yar kuwii feydi baan nahay. Kolka innaa kaashifu lcadaabi qaliilan taani laba macno ixtimaalaysa. Yacni feydiddu waxaa weeye hadda inta cumargooda ka hadha wey. Iminka waxay mutaysteen cadaabka inuu ku dhaco, cadaabka inuu ku dhacay mutaysteen xumaanta ay samaynayaan, laakiin dib baa loogu rido, waa laga feydi. Intaa laga feydin waa inta cumrigoodu ka hadhay ama adduunyadu ka hadhay, intiina waa in yar, intiina waa in yar. Kolka intaas kama faa'iidaysanayaan wey, intaas kama faa'iidaysanayaan. Kolka kashfiga macnihiisa shardi ma aha shayga marka laga faydayo inuu shaygii dhaco. Hadduu shayga kugu soo socdo laga horjoogsado waa kashfi. Waa sidii qowmi Yuunus oo kale, cadaabka kuma dhicin markay calaamaadkiisa soo food saareen oo ku dhici rabo yaa dib loogu ceshay. Kolka dib celinta loogu celiyey yaa kashfi laga cabiray. Lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabka kuma uusan dhicin, waa laga feeray, macnaa waa laga ceshay isagoo soo socda. Macnahaas oo kalea ku jira wey. Cadaabkan dib ugu dhigno, dib baan u dhigaynaa. Hadday iyagu ay leeyihiin waan tuubo keenaynaa, waxaa weeye cadaabkii xoogaa baan dib ugu dhignay wey. Inta iminka istaagna in lagu rido, laakiin kuma ridina dib u dhigidda kashfigii ah. Innaa kaashifu alcadaabi qaliilan. Haddaba inta yara jaaniska la rabay inay ka faa'iidaystaan ma ka faa'iidaysanayaan haddana oon dib u dhignay. Hadda in lagu rido istaahileen, dib haddii loo dhigay ma ka faa'iidaysanayaan? Maya. Innakum caa'iduuna wey, kuwii ku noqonayaa tii wey, kufrigii ku noqonaya. Way ku noqonayaan, macnaha ma inay kolka hore ka fuqeen, way ku noqon, macnaa waad haysanaysaan wey, waad haysanaysaan. Waa sidii Nabiyullahi Shucayb uu yiri oo kale wey: qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaan diintiina ku noqono. Nabi Shucayb diintooda kolka hore haystay, kolkaasuu ka tego hadda ku noqonayaa? Maya, maya. Bimacnaa in sirnaa ilaa millatikum wey, haddaan diintiina u ahaano hadalka aad sheegaysaan darteed. Iminkana waxa weeyaan haddii dib la idinku dhigay, idinku waad noqonaysaa, macnaa sidiina horaad ahaanaysaan. Macnaha meesha ku jira fiir.
Innakum caa'iduuna kuwa noqonayaa tihiin, bimacnaa sidiina hore aad ahaanaysaan oo ka foqi maysaan wey, oo ma tooba keenaysaan. Kaasi waxa weeye waa macno kashfiga waa sidaa. Kan waxa weeye, kan kalena waxa weeye cadaabka waan inka kuwii feydi baanu nahay qaliilan in yar feydaya, bimacnaa low baa ku jirta meesha. Low haddaan idinka faydno wey, low hadday dhacdaba inaan idinka faydno, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wey, walow raximnaahum wakashafna maa bihi min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuuna dii oo kale. Low haddaan idinka faydno sidiina baad ahaanaysaan. Kolka labadaa macnaa ku jira. Kolka waxaa la yidhi nantaqimu waan aarsanaynaa kuwaasi minhum iyagu waan ka aarsanaynaa yowma maalin nabdishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashadii weyneyd aan qabanayno waa yowmulqiyaamo wey, maaha yowma Beder. Maalintaasaan ka aarsan doonaa wey. Dukhaankiina waxaan ka dhignay dukhaan soo socdo, mid tegey ma ah, oo min amaaraati saaca ah ayaan ka dhignay. Labadaa macnaa loo badan yahay. Macno saddexaada ku jira oo dukhaankii in loola jeedo yowma fatxi Maka, laakiin kaas isaga waa qiimo badan looma yeelo. Inaa anagu muntaqimuuna kuwa aarsanayaan nahay. Walaqad fatannaa waan fitnaynay qablahum kuwaan mushrikiinta ee nabiga kasoo horjeeda hortooda qowma Fircoona baan fitnaynay, yaan fitnaynay. Waxa loo soo qabtay waxa weeye ballanfuryada iskagu mid yihiin sidii tii hore oo. Wa jaaahum waxaa u yimid qowma Fircoon rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, fii nafsihi u wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo dulqaadkiisa iyo sib marka la fiiriyo, wa cala Allaahi kariimka agtiisa ku ah, wa cinda Allaahi wa cinda almu'miniina. Muxuu ulu yimid? An adduu gudu ilaya anigu intii kaa ii gudo oo macnaa ii dhiibi wey cibaadallaahi ilaahay addoomihiisa oo reer Banu Israa'iil ah. Waa addoommo Ilaahay, addoommo idinku aada leedihiin ma aha, ii dhiibi wey. Ha yacni anigu igu dar wey, ha cadibina. An arsil macana bani Israa'iila walaa tucadibhum wey. Ama waxaa tidhi an adduu gudu ilaya anigu ii gudu cibaadallaahi yaa cibaadallaahi. Kolkaa yaa cibaadallaahi waxaa loo jeedaa Fircawn iyo qowmkiisi. Ii guda oo wixii aan idinla imid fulintooda iigu gudu wey, waxyigaan idinla imid waxaan idin soo gaarsiiyey isdhiibi wey oo anigu isoo raaca. Laakiin macnaha horaa loo badan yahay. An adduu ilaya cibaadallaahi, cibaadallaahi waa mafcuulka adduu wey. Maxaa yeelay innii anigu rasuulun kulli soo diranahay lakum idinku laidinka kiin soo diray, amiinun la aaminay, waxyiga waa la ii aaminay, addoommaha Ilaahay aad gacanta ku haysano dullaysanaysaan anaa la ii aaminay, waxaad yeeshaan ii guda oo ii dhiibo. Meeshoodii aan ku ceshay ay ka yimaadeen markii hore oo dhulkaas Shaam ah. Wa an laa tacluu, tan kale wuxuu ula tegey wa an laa tacluu ha kor noqonina cala Allaahi Ilaahay ha ka kor noqonina, inaad waxyigiisa aad ihaanaysataan, rasuulkiisa aad ihaanaysataan, addoomihiisa aad dullaysaan, waa kor noqosho Ilahay aad ka kor noqonaysaan, Ilaahay baa iska weyneynaysaa. Taasi ma aha. Ilaahay baa wata. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad waxyigiisa ka hor timaadid, aad rasuulkiisa ka hor timaadid, ama mehe addoomaha Ilaahay aad ku tacadisid, Ilaahay baad yaad ku kibraysaa. Ilaahay waxaan raalli ka ahayn baad samaynaysaa, addoomihiisa aan raalli u ahayn. Kolku wuxuu yidhi Ilaahay ka kor noqonin, maxaa yeelay innii anigu aatiikum waan idinla imid. Aatiikum ama waa ficil mudaarac ama waa ism faacil. Aatiikum kii idinla imid baan ahay bisultaanin mubiinin, xujo cad kii idinla imid. Oo waa maxay? Waa mucjizooyinkii sagaalka ahaa. Kolka taasaan idinla imid. Yacni markuu leeyahay ii dhiibana wuxuu ku caleeyay sababta loogu dhiibay uu leeyahay rasuul xagga Rabbi laga aamini baan ahay, kolka waan istaahilaa in la ii dhiibo. Markuu le Ilaahay ha ka kor noqoninayna wuxuu leeyahay yacni xujo cad baan idinla imid ina anigu rasuulkiisa ahay oo Ilaahay anigu isoo diray. Kolka Ilaahay wuxuu oo soo diray baan idin soo gaarsiiyo arrintii yeela wey. Wa innii cudtu markuu macayn inay dilaan, wa innii anigu cudtu waan magan galay birabbii rabbigaygaan magan galay, Wa rabbikum, rabbigiinaan magan galay, an tarjumuunii, inaad i dhagaxaysaan, dhagaxa aad igu garaacdaan, igu dishaan. Yacni dhagaxaynta wuxuu jeeda ama inaad i caydaan ama aad i dhibtaan ama ma ahe aad i dishaan, sidii aan kusoo marnay Suuratu Kaafir oo kale wey, inii icdis birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin oo kale. Laakiin hadalka baa lasoo gaagaabinaya halkan. Wain lam tu'minuu lii, haddaanad idinku ii rumaynaynin waxaan wato oo dan ka lahayn, factasiluunii, iga dheeraada buu yiri. Waxbana ha ii qabaneen, waxbana ha ii yeeleen. Anaguna sidayda aan u soconno, sidaydaan u socona, idinkuna sidiina iska wata. Waddanka aan wada joogno, aan wada joogno, aan ku wada noolaan, aan faraha iga qaada, anagana shib baan idinka leeyahay. Iga dheeraada buu yiri haddaan ii rumaynayn. Dhibaato ha ii geysanin, khayrna ha ii geysanin, iga dheeraada buu yiri. Arrinteeda aan wato anigu. Tiina raalli kama noqonin, way diideen. Kolkaasuu arkay inay rumaynayn. Markii dambe uu Ilaahay tuugay. Fadacaa rabbahu, Nabi Muuse rabbigiisuu tuugay. Haa, waa kii isaga iyo Nabi Haaruun: rabbanaa inaka aatayta fircauna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawuu alcadaaba alaliim. Saas iyuu Ilaahay u tuugay. Haa, Ilaahu baabi'i buu yiri, midna iyuuna rumaynayn ilaa intii cadaabkaaga ay arkaan. Dacwadii waa laga ajiibay, qad ujiibat dacwatukumaa. Fadacaa rabbahu, rabbigiis yuu tuugay. Muxuu yidhi? Anna haaulaa'i, kuwani Fircoon iyo qowmkiisa ah, qowmun qowm wey, qowmka oo mujrimuuna dembiilayaal ah wey. Qowm mujrimiin ah, hadalka lasoo gaabinaya, qowm mujrimiin ah wey. Kolka waa laga ajiibay. Waxaa la yidhi waa laga ajiibay, waxaad heshaa fa asri, dheelmo, bicibaadii, adoomahayga reer Bani Israa'iil ha la dheelmo iyo intii kale ku rumaysayba, leylan, habeen la dheelmo. Kulliba dheelmashadu waa habeeni, waa lagu sii adkeynaya. Fa asri bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, leylan, habeen la dheelmo. Maxaa yeelay innakum, idinku, adiga iyo addoommahaygaba, muttabacuuna, kuwa la raacatihiin oo Fircoon iyo ciidankiisa idin soo raacay markuu waaga baryo. Habeenkii bay dhuunteen, way baxeen. Aroortii baa Fircoon iyo qoomkiisa raacayaan. Habeenkii la dheelmaa layidhi, innakum, idinku, adiga iyo addoommahayga, muttabacuuna, kuwa la raacatihiin oo Fircoon iyo qoomkiisa idin soo daba raacay. Habeenkii bay baxeen. Waa lasoo gaagaabinayaa qisadu. Watruki lbaxra, watruki lbaxra, baddana ka tag, rahwan, isagoo halow ah, bannaan, ama isagoo xasilin ka tag. Yacni Nabi Muuse markii uu gudbay, isaga iyo qoomkiisa ay gudbeen oo baddiina ay weli sidii u faydin tahay, baddii Ilaahay u kala baneeyey, biyihiibaa sida noqday derbigaan iyo derbigaan oo kaca, dhexdaa la mara, baddii dhulkeedaa la maraya, biyihii way kala joogsadeen. Waa labadan derbi oo dhaadheer oo kale, laba buurood oo kale wey. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Kolka Nabi Muuse wuxuu damcay si ayna Fircoon qoomkiisa usoo gaarin. Kolka hore badda markuu usha ku dhuftay sidaa u kala baxday, haddana inuu usha ku dhufto baddii ay isu yimaadaan biyaheeda oo kolkaa Fircoon iyo qoomkiisa meelay soo maraan ay waayaan, si ayna usoo gaarin saasuu damcay. Waxaa la yidhi maya, ka tag, hay samayn, badda sidaa ha u kala taagnaato, faraha ka qaad bale, idinku sooma gudbin, badda faraha ka qaad, ushaa ku dhufanay mar labaad. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay soo galaan ee lagu maashayo, Ilaahay taasoo wata. Fircoon wuxuu nabi Muusena wuxuu is lahaa marba haddaad kasoo gudubteen si ayna idin soo gaarin, usha ku dhufo badda, biyaha isku darsameen, kolkaa bis halkooda ha jooga, idinma soo gaarayaan. Kolka waxaa la yidhi watruki lbaxra, badda ha ku dhufin ushaada, badda ka tag, rahwan, iyadoo halow ah, meel bannaanoo halow oo iska bannaan ka tag, ama rahwan ay saakinan, baxriga isagoo xasilan oo sidiisa ku xasilan oo u kala joogo ka tag. Labada macnoba isku mid wey. Rahwanta halowda waxaan naqaanaa meel bannaanoo dee saas oo kale ayaa loo yaqaan.
Kaas weeye, iyadoo sidaa ay ka tag baa layidhi, halow ah ama saakinan rahwan ay saakinan, isagoo xasilinoo sidiisa u kala xasilan ee isku darsamin ee saa u kala joog ka tag. Ha soo galeen Fircoon iyo qoomkiisa, maxaa yeelay innahum Fircoon iyo qoomkiisii jundun ciidan wey muqraquuna la maashaynayo. Waa ciidan la maashaynaya, badda lagu maashaynayaa, ma badbaadayaan, halkaanay ku baaba'ayaan. Ka tag baa layidhi badda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.